Mid ka mida beelaha dega deegaanka Tuulo Xayawaan ee duleedka Berbera ayaa waxay taageero u muujiyeen murashaxiinta isku sidkan ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaanay beeshani murashaxiintani u samaysay soo dhoweyn ballaadhan, iyagoo duleedka Berbera kaga hortegay murashaxiintani. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadda taageerada ay beeshani ugu muujinaysay murashaxiintani ka hadlay odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka beeshaasi, waxaynay sheegeen inay cod iyo cududba isla garab taagi doonaan labadani murashax.
Soo dhowaada taageerada ay idiin muujisay beesha Yoonis Jibriil, si lixaadle idiin taageeraysa, idinkuna ballan qaaday inay heel iyo hoobay la garab taagan tahay.
Yoonis Jibriil haddii aynu nahay, taageeradeennii waxaynu siinay Maxamed Dable oo golaha deegaanka iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Aanu idinku dooranana waxa weeye dhaqankiinna suuban iyo maamul wanaaggiina.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu codkeygii iyo cududeediiba la garab taagannahay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Anigoo ku hadlaya afka dumarka beesha Yoonis Jibriil, waxaanu la garab taaganahay cuduud iyo codba labada xildhibaan ee nooga sharaxan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Waa inaan rag iyo dumarba sidaa ay tahay aynu ku raacno kuna taageerno walaalaheen, aynu ku taageerno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Beesha Yoonis Jibriil oo aan filayo halkan Ugaadh iyo Xuseenba inay ku leeyihiin ee degta gobollada Saaxil, Togdheer, Maroodijeex iyo Xarshin, maanta Tuulabarwaaqa la isugu yimi. Xiisaha intaa leegina mid ciyaar kordhana maaha.
Waxaynu waxaan oo dhan u samaynaynaa inaynu helno isbeddel horumar leh oo aynu filayno insha Allah inay wax iska beddelaan nolosha mujtamaca guud ee Berbere iyo Saaxilba.
Waxaan idiin ballan qaadayaa beesha beeweynta Yoonis Jibriil ee maanta annagana soo sharaxday ayaa ina Jaamac Liibaan baan ina Jaamac Liibaan hadduu isi soo sharaxo deereyahan iska daayo inaana raacin oo igu wallaahi aan idinka idin raacay.
Waxay noqon doontaa wax taariikhda ku jirta oo inamadeennu isku abaal siiyaan iyo hablaheenu.
Waxaanu leenahay abaalaynu isku leenahay oo aa maanta gunta u dhigteen oo aa rugayseen oo inoo ballanaa ayaa maanta horta muujiseen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxiinta isku sidkan ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaynay si weyn ugu mahadnaqeen beeshani codkooda iyo cududoodaba u ballan qaaday.
Dadweynaha ku nool halkan ee nagu soo dhoweeyey ee noogu duruufaha adag ilaa saaka nagu sugaayey ilaa imika noogu diyaarkaa ayaan horta marka hore u mahadnaqayaa. Beesha Yoonis Jibriil waa miftaaxii Berberay haystaan ee maanta haddaad noo dhiibteen aad nagu dhisteen, horta waannu idinka guddoonnay. Waxaannu idinku ballan qaadayaa aniga iyo mataankayga aanu siyaasadda ku nahay mataanaa ee Maxamed Jaamac Liibaan inaannu magaalada iyo bulshada ku nool u abaalgudi doonno. Waxaan ogahay inaanay lahayn magaaladu MCH baa lay sheegay marka. Waxaa kaloo lay sheegay inaanay hal galaas bay leedo iskuulah. Biyaa waa lay sheego, waxaa lagu yidhi waa private oo nin baa dee runtii deegaankaabaa maalgeliyey, wuu ku mahadsan yahay. In iyadana dee kolley kolley lagu gacan qabtuun baa loo baahan yahay. Marka horta marka ugu horreysa duruufaha magaaladan haysta waxay la qabtaa degmada Berbera, dadweynaha ku nool iyo guud ahaan gobolka Saaxilba oo ka qatan nimcadii Ilaahay siiyey. Waynu isweydiinayna cidda isticmaashay qaadato mar hadday dadkii deegaanku meel walba kaga qatan yihin.
Uga mahad celinaynaa taageeradooda iyo cuduudda iyo isla kaaga garab taageen. Haddaan nahay ka musharaxiin ahaan, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu idinka guddoonnay. Dadkii ku habboonaa inaad xushaan oo go'aanka idinku maanta haysaan inoogu xushaan isbeddelka iyo horumarka sidii lagu gaadhi lahaa inoo doorataan oo sanduuqa aydaan arrinkaa la waayin baan idinkuna annaguna idinku dardaarmayna.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.